Eedii laguu soo eedeeyey waad qiratay, laakiin waxaan rabnaa inaad faahfaahiso balsay wax u dhaceen muddadaas Shabaab la shaqaynaysay kow, saad ula shaqaynaysay, waxyaabahaad u qabanaysay iyo ugu dambeyn kiiskan dilka ah suu dhacay.
Jubbaland markay Dhobley qabsata kadib.
Oo ahayd goorma?
2012-kiina ahayd baan u malay.
2012-kii. 2011-kii.
Miyay ahayd? Taariikhda iga khaldana sax ma waqtigii aduu magaalada uu dagaalka kusoo bilowday.
Ka hor ma la shaqaynaysay mise?
Maya, shuqulku ma lahayn ka hor.
Markay Jubbaland timid unbaad ku beertay?
Haa.
Okay, maxaad kala shaqaynaysay marka?
Waxaan kala shaqeynayay de wixii oo Kenyaatiga ku saabsan iyo barnaamijka xuduudaha iyo wax noocaas.
Maad kala shaqaynaysay?
Haa.
Shaqada ayaa ku xil saaray oo qaba ku yidhi?
Marka koowaad.
Ha.
Abu Sacad.
Abu Sacad muxuu yahay?
Waagi wuxuu ahaa waaliga Dhobley buu ahaa.
Intaas marka maxaad qabatay 2011-kii, 12-kii baad daarta iska dheh, ilaa iyo intii ka dambeysay intaana soo gaarin dilkan, maxaad qabatay?
Waxba uma qabanin, way la soo xiriiri jireen, wax falow u qabta male.
Haye.
Waka wax falow u qabta intaa ma jirin markii laga reebo Kenyaatiga.
Adi shaqadaada maxay ahayd?
Macalin dugsi baan ahaani.
Dugsi quraan?
Haa.
Qur-aanka ma taqaana?
Qur-aanka waan aqaana, haa.
Maad xafidsantahay mise waa?
May, toos uma wada xifdisanin, laakiin waxna waan xifdisanay, waxna ma xifdisanin.
Okay, dugsigaaga xagee ku yaala?
Xaafadda Bosnia.
Bosnia, magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cabaas.
Ibnu Cabaas.
Haa.
Carruurtee baa dugsigeeda?
Dee, way fara badnaayeen, kolna ugu yaraanay, kolna fara badan, laakiin marka ugu badneed aduu arda 100 gaaraysa way dhiganaysa marka ugu badneed.
Markii badan 100 bay ahayd.
Haa.
Xuduudda iyo maxaa kaloo u qabatay oo xiriirkaas aan ahayn?
Waa magaaladoo kale iyo agagaarkeeda dee wax ka dhacan waa laisoo weydiin jiray, wixii aan ka ogaha nooga sheegi jiray.
Maxaa ka mid ah waxbay kusoo weydiiyeen, bal sheeg.
Dagaalo lacala masalan haddii dagaalo dhacaan oo kale, haddii meel waxyaana wax ka dhacaan, wax noocaas oo kale ah.
Waad oo jawaabi oo sheegaysa.
Haa, wixii xog aan ka helo.
Waxaan rabaa inaad dagaal hebel iyo dagaal hebel baan ka warbixiyey. Ma jiraa wax dagaal?
Maya, wax weyn oo hadda saan u garanay male, laakiin agagaarka gudaha Kenya u badan markay wax ka dhacaan inta badan ay weydiin jireen.
Gudaha Kenya?
Haa.
Adi gudaha Kenya kaga soo warramay?
Maya, dee agagaarkan oo magaalada hareeraheeda iyo wixii u dhoweeyey, macnaha qof iiga soo warramay ma laha. Anu marka wixii aan ogaan karan waa u sheegi kara, wixii kalena warka mahay baan dhihi jiray.
Maxay kuu siin jireen marka hawshaas?
Wallaahi waayihii u dambeysay lacag $70 oon xiriir ahayn baan ka qaadan jiray.
Lacag $70?
Xiriirna ma ahayn oo joogta ma ahayn.
Bilbil bay ku siin jireen?
Haa.
Mar way ku siin jireen, way kaa goosan jireen mise?
Dee markay soo wacaan baa horta wicitaankoodaaba igu yaraa, waa nin oday oo iska mashquulsanna waan ahaa, shaqooyin badan oo maaragta aan qaban karin way iska jireen moogtaha. Marka anaaba ka cudur daartay waxyaalaha haddii siday ayaga rabeen aan ula shaqeeya, anaa ka cudur daartay.
Lacagta ma qofkay kugu soo dhiibi jireen ma EVC bay kugu say kuu siin jireen?
Ma EVC baa laigu soo diri jiray.
EVC baa ma hal qofaa kusoo diri jiray mise dad kala duwan?
Waxaa laga yaabaa qof iisoo diri jiray in la waayo, qof kale iisoo diro waa dhici karti.
Dad kala duwan baa kusoo diraya.
Haa.
Maxamed Khadar, waxaad qiratay inaad bambadii lagu tuuray Dhobley, guriga guddoomiyaha degmada Dhobley, inaad adigu tuurtay. Bambada xageed ka soo qaaday?
Tuulo yar magaalada agaarkeeda ka soo qaaday.
Magaaladee?
Afmadow agaarkeeda ah.
Afmada agteeda.
Ah.
Haya, meeqaa baa lagu soo dhiibay?
Hal xabo.
Hal keliya?
Hal keliya ka soo qaataa.
Maxaa ku dheeraa?
Yah?
Maxaa ku dheeraa?
Maxaa ku dheeraa? Waxaa ujeedaa macnaha?
Maxaa dheeraa halka xabo?
Hal xab keliya ka soo qaata macnaha, warkeen fahmaysa ee qof shaqo ku cusub ama ina hal xab soo qaata, maxaa diidaa macnaha? Asaga hal xab soo siiso.
Yaa kuu soo dhiibay xabadda?
Xabadda soo maa?
Ha.
Ninka shaqada, ninkaa la shaqeynaya isoo dhiibay.
Maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Yah?
Magaciisa maxaa la dhihi jiray?
Magaciisa Saabir laa.
Saabir.
Haa.
Oo Afmada agteeda joogay miya?
Maja saa safar ku imaa soo.
Waa gartay. Ma isagaa kusoo wacay ii ima yidhi, ma adaa wacay, see ku kulantay?
Ma asaga soo wacay.
Isaa kusoo wacay?
Haa.
Muxuu ku yidhi bambada xagee gee?
Bambada soo maa?
Ha.
Bambada aslan markaan ka soo qaaday, muhiimadda in meel lagu tuuray sooma, muhiimadda in meel ku tuuray ahayd, soo ma fahmi? Marka meesha la aadan Dhobley waa, soo ma fahmi? Targetkeygana xaafaddii markaas meeshuu iishii tilmaamay, bartilmaameedka uu ii sheegay. Markaan tagana dee aan
Ama meesha ku tilmaamay marka xagee ahayd?
Guriga guddoomiyaha.
Oo Dhobley?
Aa.
Afmadow Soomaal soo maray?
Afmadow waa la soo maray.
Ma ku nagaatay habeen mise?
Oo, waa ku nagaaday, waxaa dhowr habeenaan joognay.
Xagee dhigatay markaas?
Dhul baa ku duuga.
Meel baa ku duugatay. Isla maalmaha ban baa ka dhex dhacday magaalada Afmadow.
Afmadow bankaa marka la tuuraya Dhobley jooga.
Ya.
Dhobley jooga marka banka la tuuraya.
Dhobley joogta.
Ah.
Okay. Seebal noo guriga guddoomiyaha xilligeed ku tuurtay? Tilmaam.
Guriga guddoomiyaha soo maa?
Ah.
Ad waqti haween ah.
Habeen?
Haween ah.
Saacadee camal?
Ilaa qiyaastii 2 saac iyo bar ilaa 2 saac 40 meelahaas.
2 saac iyo bar?
Ilaa 2 saac 40 meelahaas u dhexeysa.
Ilaa 2 saac. Okay. Ma markaad tuuraysay ma baabuur baad la socotay, miyaad lugeynaysay?
Waa lugeynaya.
Waa lugeynaysay.
Ha.
Gadaal markaa kaga soo tuurtay mise horaad kaga tuurtay, xagee martay?
Guriga soo ma?
Ah.
Guriga gadaal ka soo maray.
Gadaal baa ka martay. Intee in leeg camal u jirtay?
Adi meel iska cariri ahayd niyo, adi waa guriga cabaar wax yar ii jirin, cabaar dheer ii jirniyo.
Maxaad rabtay markaad bambada tuuraysay?
Ya.
Ulajeedada u tuurtay maxay ahayd?
Ujeedada soo ma? Ujeedada la dira soo ma in meel babadaas oo guriga guddoomiyaha ku tuuro.
Ah.
Marka waa ka gaashaante, guriga waa tage. Saa ay tahay.
Ujeedada aad bambada guriga u tuurtay?
Ya.
Maxay ahayd?
Weli aad kuma fahmin macnaha.
Maxaad ka rabtay markaad bambada tuuraysay? Ina maxay dhacaan baa rabtay?
Haa, wixii Ilaahay qadaray meesha ina ka dhacaan rabin macnaha. Wixii Ilaahay u qadaray inuu meesha ka dhaco.
Aha. Oo maxay ahayd tusaale?
Hadduu Ilaahay qadaro meesha in wixii ka dhici lahaa, inay dad ku dhintaan, inay dad ku dhaawacmaan, inkastoo laakiin aysan Ilaahay qadarin kasoo gudubtaas ayda kasoo.
Waa wax kale, adiga maxaa maskaxdaada ka guuxayo oo rabtay?
Maskaxdayda soo maha dheh. Anin qiyaasteeda markaan tuuraya baasha sidu maskaxdayna taamad waana joogin, fahantahay? Meeshaan ku tuuray iyo meesha lii darana labay kala ahayn.
Sooma dhih guddoomiyaha layda gurigiisa?
Haa, waa dareensan taas.
Haye.
Laakiin qiyaastii inaan dhigma dhigin.
Anigoo maalin ay tahay galab oo laga soo baxay masaajidka bacdalcasr, aan soo aaday magaalada beerahan ka imaaday, masaajidkan kusoo dugtay.
Masaajidka xagee ahaa?
Masaajidka Jamano.
Haye.
Masaajidka xaafadaha ku yaalan kusoo dugtay. Markaan kusoo dugtay kadib waxaan soo baxay banaanka meesha shaay lagu cabo. Markaan meesha imaaday mid daadiri aydaana i qabtay: "Niyow Cabdullaahi, ka waran xaaladda?" "Waa fiican," aan ku dhanayahow. "Joogi ka waran?" "Alxamdulilah." "Maxaa haysaa ayaantaan?" "Nin wax ma shaqa ma hayay," aan ku dhanay. "Ayaanaan magaalada kuusiyaaba ka jire, wax la qabanayo lees unta ma jiraan. Beerihii fasahaadiis ay u imaadeen," aan ku dhahay. "Haddaan makiina iyo bilaa iska daba ordahaynay, wax lahay ilees unta ma jir." Waayo ugu dhahay markaasi.
Shaqa la'aan baan ahay baa tiri.
Shaqa la'aan aa ku jirtaa ku dhahay magaalada.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu u dhahay markaas kadib mid saaxiibo aan ahay magaalada Kismaayo shaqo ka wado oo dabaqyo bilaahi dhisaayo, ninkaas yaytaan kula xiriirina, bal ka waran. Hayaan ku dhahay, ninkii ugu xiriiri waa diyaari. Ninkii markaan isgu xiriiriyey oo daadirey ahaa.
Marka isla meeshii muu telefoonka ku siiyey?
Telefoonku iyo nambarkii ninkaas siiyey ka bac wuxuu isoo wacay adee dhowr maalmo kadib uu isoo wacay ninkii.
Adoo Jamaame jooga?
Anoo Jamaame jooga, haa.
Haye.
Uu isoo wacay: "Haya Cabdullaahi oo ka waran xaaladda?" "Waa fiican," aan ku dhahay. "Haye," ku dhahay, "jooga ka waran?" "Joog, maasha Allah," ku dhahay. "Haye, ka waran Kismaayo inaan soo aaday?" "Kismaayo hadda soo ma aadi karin oo beeraha makiina geliya, qarshaa iga daba socdaan," ku dhahay, "matooran iga fadhiya, ma garat. Wax haddii far aan ku hayno ma jirta. Electron inaan tagan alaab aan kasoo qaatan isbaabeertiska."
Caadi hadalka kale saasaa xoogaa aboobsiini.
Isbaalbeertiska inaan tagaa rabaa, alaab inaan kasoo qaato matoorka qarash aan geliyo.
Yaa waxaa ku dhacay?
Aniga udhiyaa ninkii isoo waca Yaasiinka.
Ii kaada horta, ii kaada. Markuu ninkii ku soo diray, ninka ku soo xidhay, muxuu ku dhahay ninkii?
Kee waa?
Nin lambarkiisa lama soo siin?
Kan nambarkii lasoo siiyey waa kan isoo wacaya.
Soo muxuu ku dhahay miya?
Magaalada soo aaday u dhahay markee.
Haye.
Magaalada hadda Magaala gaariyaan soo raacay.
Maxaa soo raacday marka? Nooc ma?
Baashi sagsiid.
Taxi baa soo raacday?
Haa.
Haye.
Diyaay qaanqaan ay keentay.
Haye.
Diyaay qaanqaan aan kasoo gudbay.
Haye.
Magaalada sidaan kusoo galay.
Xageed ka soo gashay magaalada?
Fi Afmadow.
Dhinaca xagga ka timid?
Haa, dhankee baray.
Qaamqaam maxaad ka soo raacday?
Maxaa dhahday?
Qaamqaam maxaad ka soo raacday?
Qaamqaam taksiyaan kasoo raacay.
Taxi baa soo raacday?
Haa.
Haye, xageed marka fiican mudaa soo gashay miya?
Fi Afmadow aan soo kontaroolka fi Afmadow aan soo maray.
Goormay qiyaastii markaas xillimo?
Waxay ahayd muddo 9-ka saac ilaa iyo 10-ka saac inaa intii casirka kulli lagu jiro, casir salaad.
Bishaan sheegaya taariikhda.
Bishii 10aad.
Bisha 10aad sanadkan, sanadkii hore?
Sanadkan kan sanadkan soo dhaafay.
Sanadkii hore, sanadkii
24-tii.
Haye, kadib?
Kadib subax wuxuu isoo wacay haddana. Subaxii markuu isoo wacay kabacdi bacdal duhur isoo wacay haddana. Bacdal duhur markuu isoo wacay oo khudba ay tahay, anigoo oo jiifo niyu Kismaayo joogo iska jiifo, wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay kadib aan dhahay: "Liida igu imaaw." "Liida ma imaan karin," ku dhamaana aqaani.
Liida makasisid makasi ayaan ku dhahay. Taksi soo raaca uu dhahay. Taksi ma soo raaca ayaan ku dhahay. Uma soo soco, telefoonka waa ka dinsida, waa ka seexday.
Adaa seexday?
Waan hurday, haa, waan hurday. 9-kii aan soo toosay, salaad casr aan dugtay, telefonkii aan shitay. Haddana haddaan telefonkii shitay, wuu isoo wacay. Haddana waxaa kugu dhacay? Waan ku sugaya. War meel uma soo socdaan dhin, naga leexa. Aniga shaqada haddii taa noocan ay tahay, noocan waxaan ka shaqey karna ma lahane, naga leexaniyo. Ninkii waan ku kiseeriyey. Haddaan ku seeriyey kadib, haddana wuu isoo wacay. War hataa cunug yar hadduu kula joogo soo kaxeysee, leeda imaaw. Makisi ayaan ku dhahay leedanayo. Ka bacdiyo markii lacag isoo diray $2, taksi soo raacay ugu dhahay. Markii taxiyaan soo raacay leeda, markaan saas u istaagay, gaarina haa ma ujeeda? Haa, gaarina haa waa ujeeda. Markaa dambe mas waa hortaa ujeeda, gaarina haa waa kana istaagay male. Markaa saas aan dhahay, waxyar kadib gacantaaba lagu dhegay.
Adoo gaari taksiga saaran ba?
May, taxi waan ka digay.
Gaari noo hadal ku tahay marka?
Gaarina haa wuxuu ku jiray xarada, wuu taagnaa, baakin ku jiray.
Xerada?
Markii aan leeda la joogo. Dhanka xeebta ma dhanka xeebta markaa bawlulan soo daawo, markaa soo baxay gacantaaba lagu dhegay.
Yaa kugu dhigay gacanta? Ciidan ba?
Ciidan ma, waa nin iska racdo un iska socdo aan gacanta ii qabto. Maxaa tahay markaan ku dhahay, wuxuu igu jawaabay soo Cabdullaahi matid? Haa, Cabdullaahi waan ahay. Haye, xaaladaada ka waa fiicanahay. Bas xarada gudahaas noogu wada. Ninkii markuu saas igu wada, wuxuu ii imaaday bulkeetii guriga imisuu qaadi karaa, shamaandada imisay tahay, loorkii imise bulkeetuu noqon karaa, loorka shamaandada bulkeetiga imisa ka bixi karto. Waxaan ku dhahay, niyahow.
Kaadi, kaadi. Ninkii marka gacanta ku qabtay muxuu ku dhahay?
Cabdullaahi, xaaladda ka waran? Waa fiicanahay, jooga ka waran? Alxamdulilah. Nimankii buu soo diray isleeyahay nigan. Ninkii markuu saas gacanta ii qabtay, guduhu ila galay, loorka bulkeeti imisuu qaadi karaa oo shamaandada bulkeeti loorkii imisuu noqon karaa? 25 xabuu noqon karaa aan ku dhahay qiyaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.